Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Khamiisa, bisha Mayna ay sii gelayso 30 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Falastiin oo caawa guul muhiima gaadhay kadib markii ay bateen wadamada aqoonsan ee aqoonsaday islamarkaana ku dhawaaqay aqoonsiga markaasi Falastiiniyiinta. Ilaa iyo 145 wadan ayaa ilaa iyo haatan ku dhawaaqay markaasi inay aqoonsadeen dowladda Falastiin, xilli Yuhuuddu ay jahwareertay oo dagaalkiina markaasi looga adkaaday, islamarkaana dhankii diblomaasiyaddana wadamadii ugu badnaa oo reer galbeed ah ay markaasi ku dhawaaqeen inay aqoonsadeen markaasi dowladda Falastiin. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan waxa ka soconaya gudaha Falastiin iyo weliba duqeymahan loo meeldayin ee ilaa iyo haatan soconaya, iyadoo indhaha caalamku ay kusii wada jeedaan markaasi marinka muhiimka ee Rafax. Sidoo kalena Masar ay tilmaantay in ciidamo laga dilay, wixii haatan ka dambeeyana aanay sii dulqaadan doonin. Masar oo indhaha ka fiirsanaysa waxaa ka dhacaya markaasi marinka Gaza ayaa haatan u muuqata in iyadii lasoo gaadhay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wararka ku aadan arrimahaasi kala duwan iyo weliba guulaha muhiimka isdabajoogga ay markaasi Falastiiniyiintu gaadhayaan, iyadoo qaar ka mid dadka arrimahan falanqeynaya ay tilmaameenba in dagaalka iyo weliba duqeymaha lagu wado ee dadka faraha badan ay ku dhinteen uu u noqon doono markaasi nasri iyo guul guud ahaanba Falastiiniyiinta, islamarkaana uu soo dhowaaday markaa waqtigii ay Falastiiniyiintu guul heli lahaayeen. Iyo mid ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee caalamka oo soo qaatay heshiiskii safgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya iyo weliba arrimo la yaab leh oo uu ka sheegay heshiiskaasi ayaan eegi doonaa wargeyskaasi oo ka mid ah wargeysyada markaasi ugu afdheer ee reer galbeedka, xilli wasiirka warfaafinta ee Somalilandna uu u warramay markaasi warbaahinta gudaha ee waddankaasi Itoobiya. Waxaana uu sheegay inay la dagaalami doonaan cid walba oo markaasi isku dayeysa inay hor istaagto heshiiska safgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Itoobiya waxay ka cabsi qabtaa in Somaliland laga duubsado, waxaana ay markaasi dooneysaa in heshiiskani lasoo gabagabeeyo islamarkaana howlaha la dhammeeyo. Waxaana guud ahaanba Somaliland dhankeeda ay sheegtay inay aanay markaasi taasi suurtagal ka ahayn oo heshiiska sidii safgaradka ah ee loo gaadhay uu markaasi ku hirgeli doono. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey sii badanaya wadamada aqoonsanaya markaasi dowladda Falastiin oo soo badanaya. Norway, Spain iyo Ireland ayaa Talaadadii waxa ay markaasi qaadeen tallaabo markaasi horseeday in wadamo badan oo caalamka ah ay markaasi tallaabadaasi oo kala qaadaan, oo xilligan uu ugu dambeeyey waddanka Faransiiska. Waxaana halkaasi ay ku jebiyeen aragtidii muddada dheer ay qabeen markaasi wadamada reer galbeedka ay ahayd in Falastiiniyiintu ay heli karayaan oo keliya markaasi dowlad ama guud ahaanba wadaxaajood lala galo Yuhuudda oo keliya inay ku heli karayaan markaasi madax bannaani. Tallaabadan oo ka cadhaysiisay Israel ayaa 145 ka mid ah 193-ka waddan ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ay aqoonsi markaasi siiyeen dowladda Falastiin oo ay ku biireen Norway, Spain iyo Ireland. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay markaasi in wadamadii caalamka markaasi marka saddex qaybood loo qaybiyo in laba qaybood ay aqoonsadeen ama guud ahaanba markaasi ay wada aqoonsadeen marka wax yar laga tago. Haddana weli Falastiin markaasi waxaa laleeyahay ma dhammaystirna oo aqoonsigeedii weli waxbaa ka dhiman, oo Qaramadii Midoobay xitaa kumayna dhawaaqin markaasi inay si rasmi ah u aqoonsan tahay guud ahaanba dowladda Falastiin. Waxaana taasi markaa ay kutusaysaa in dunidu markaasi ay dhinac ka raran tahay, maadaama waxa ay guud ahaan Mareykanka iyo Ingiriiska iyo dhowr waddan oo kale ay aqoonsadaan oo keliya uu noqonaya markaasi wax la aqoonsan yahay. Tiradan faraha badan ee wadamada ah ee markaasi shucuubaha ah ee guud ahaanba adduunyada kale ah ee dadku ay kala duwan yihiin ee nin walba markaasi aragtidiisa uu qabo ee markaasi la isleeyahay way madax bannaan yihiin, wax ka jira ma leh. Wadamada dunida ee aadka u faraha badanna markaasi waxaa horboodaya ama isku arkaya inay maamulayaan dhowr wadan oo Mareykanku markaasi uu ka mid yahay ama ugu tun weyn yahay. Taasi ayaa markaasi wax walba Mareykanka ayaana ah markaasi meesha laga qiyaas qaadanayo inay wax saxan yihiin iyo inay khaldan yihiin iyo in cid markaasi dunida lagu soo darayo iyo in cid laga reebayo iyo in cid la weerarayo iyo wax walba oo ku aadan quwadaha kala duwan ee markaasi adduunka. Taasi ayay markaasi aaminsan yihiin qaar badan oo ka mid ah guud ahaanba shucuubta ku nool caalamka iyo Mareykanka laftiisaba. Guud ahaan haddaba waxaa la tilmaamay in dowladda Falastiin haatan ay dhammaystiran tahay oo wax ka dhiman aynan jirin, islamarkaana aqoonsi ku filan oo wadamo ku filan ay haysato. Qaramada Midoobeyna ilaa iyo haatan waa la garan layahay sababta ay u haysato markaasi aqoonsiga rasmiga ah ee ay markaasi ku dhawaaqi lahayd guud ahaanba in dowladda Falastiin ay tahay dowlad ka mid ah ama markaasi kursi joogto ah ku leh golaha markaasi Qaramada Midoobay.
Waxaana ay sheegtay Qaramada Midoobay inay markaasi aqoonsigaasi ay si rasmiya u bixin doonto marka Maraykanku uu soo ansixiyo iyo markaa wadamada kale ee quwadaha vetoga leh. Waxaana la ogyahay bishii Abriil in Maraykanku markii la keenay qadiyadda Falastiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu u adeegsaday markaasi codka diidmada qayaxan ama vetoga loo yaqaano ee markaasi lagu hor istaagay guud ahaanba in Falastiin ay xubin buuxda ka noqoto Qaramada Midoobay, iyadoo wax ka badan markaasi 150 wadan ay markaasi ogol yihiin oo ay u codeynayaan inay Falastiin noqoto wadan madax bannaan oo Qaramada Midoobay markaasi kursi ku yeesha, ayaa hal wadan oo keliya oo Maraykan ah ayaa markaasi intaasoo wadan oo la isku daray ka markaasi ka awood badan oo hal cod oo isagu uu dhiibanayo ayaa wax walba markaasi hogaaminaya. Cadaalad darrada dunida taalla iyo weliba markaasi waxa laga sugaya adduun noocaasi markaasi ah ayaa dad badan ay u daba fadhiyaan guud ahaanba in cadaalad iyo markaasi ay arrimo kale ka dhacaan. Marka lasoo duubo haddaba, Falastiin weli waxay sugaysaa in Qaramada Midoobey ay qayb ka noqoto, iyadoo la ogyahay dhibaatooyinka iyo waxa loo geysanayo. Haddana waxaa dad badan oo arrintan falanqeynaya ay tilmaameen in nasrigii markaasi uu soo dhowaaday oo ay u muuqato in Falastiin ay noqon doonto dowlad madax bannaan oo markaasi iyadu ismaamusha. Muddadii dheereed iyo dhibkii lagu hayeyna markaasi uu soo dhammaan doono wixii haatan markaasi ka dambeeya. Waa tahay, haatan haddii aan eegno wararka markaasi ka imanaya dhanka Somaliland, waxay sheegayaan in mid ka mid a wargeysyada ama shabakadaha wararka ee uu afka dheer caalamka oo lagu magacaabo Maritime Executive ayaa warbixin dheer oo markaasi ay ka qortay heshiiskii taariikhiga ah ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waxay shabakadu sheegtay in saldhigga ciidan ee Itoobiya ay ku yeelan doonto biyaha Badda Cas uu xadidi doono markaasi dhibaatooyinka caalamku markaasi ay ku qabaan ama kaga yimaada kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa aaminsan in saldhigga mustaqbalka ee ciidamada badda Itoobiya ay ku yeelanayaan xeebta Somaliland uu noqon doono kii ugu horreeyey ee Itoobiya ay yeelato, kaas oo wax weyn ka bedeli doona ammaanka badda markaasi iyo weliba gacanka Cadmeed, oo ah goobta markaasi ay caqabada markaasi kala kulmaan badeecadaha caalamiga ah iyo sidoo kale burcadbadeeda iyo Xuutiyiintaba, oo uu sheegay inay markaasi wadamada reer galbeedka iyo maraakiibta caalamiga halkaasi maraba in dhibaato ay ku qabaan. Warbixintan ayaa tilmaantay in Somaliland iyo Itoobiya ay 1dii bishii Janawari ee sanadkan kala saxeexdeen heshiiska Itoobiya fursad u siinaya inay kaalin ku yeelato Badda Cas, halka taas beddelkeedana ay Itoobiya aqoonsan doonto Somaliland. Heshiisku waa qabyo, waxaana la filayaa in la dhammaystiro guud ahaan bilaha soo socda. Waxaana wargeysku uu intaasi kusii daray in markaasi wadamada reer galbeedka iyo weliba wadamada caalamka loo baahan yahay inay si dhow ula socdaan heshiiskaasi iyo weliba marxaladaha uu marayo. Waxaana uu usoo jeediyey in heshiiskan uu faa'iido badan markaasi usoo kordhin doono wadamada reer galbeedka ee haatan la dhibaateysan markaasi la dagaalanka kooxaha Xuutiyiinta iyo burcadbadeeda baryahan soo badanaysa. Waxaana la tilmaamay in Somaliland oo la aqoonsado iyo weliba ciidamada Itoobiya ee badda oo halkaasi soo gaadha inay sameyn doonaan waddo markaasi guud ahaanba ammaan ah oo ay mari karayaan maraakiibta dunida u kala gooshaysa. Weli wadamada reer galbeedku waa ay rabaan inay markaasi ciidamada Itoobiya ee baddu inay halkaasi soo gaadhaan oo wax lagala qabto guud ahaanba xaaladda ka taagan Badda Cas, balse waxa ay diidan yihiin in markaas Somaliland ay waddan noqoto oo aqoonsi ay ka hesho dunida. Mareykanka ayaana taasi la tilmaamay inuunan raalli ka ahayn, sida xoguhu markaasi ay tilmaamayaan ee la helayo. Dadka arrimahan u dhuundaloolana waxay tilmaameen in Mareykanku uusan markaasi ku qanacsanayn in Somaliland ay noqoto mid ka mid a wadamada qaaradda Afrika iyo dunidaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.